Aan ku bilaabo Jigjiga ayaa tan iyo saaka degan kadib markii shalay ay hareeyeen qas iyo jahawareer iyo boob sababay in magaaladu ay gacanta ka baxdo. Balse rabshadahaasi ayaa maanta ka qarxay magaalada Diridhabe, waxaana jira jahawareer u muuqda sidii kii shalay ka dhacay magaalada Jigjiga. Warar iskhilaafsan ayaana ka soo baxaya xaaladda magaaladaasi. Haddaba sida ay maanta xaaladdu tahay Diridhabe waxaa inoo haya Faarax Lamaane oo ila fadhiya.
Geelle, waa sidaad u sheegtay, wararka ka imaanaya magaalada Dirdhabe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ay sheegayaan in rabshado la mid ah kuwii shalay ka dhacay Jigjiga ay halkaa ka qarxeen. Xaafadda la yidhaahdo Ashawa ayaa waxaa la sheegay in rabshaduhu ay ka bilowdeen, waxaana irdaha loo laabay meheradaha ku yaala suuq halkaa ku yaalla oo la yidhaahdo suuqa Ashawa. Rabshadahaas oo u dhexeeya dhallinyaro Soomaaliya iyo qaar ka soo jeeda qowmiyadaha kale ee Itoobiya waxaa la sheegay inay ku fideen meelo kale oo ay ka mid tahay xaafad la yidhaahdo Xaafad Ciise. Xaalad fawda ah iyo jahawareer ayaa waxaa laga soo sheegayaa in ay magaalada Dirdhabe ku jirto, iyada oo hadba dhinac la isu eryanayo. Dhallinyarada rabshadaha wadda ayaa waxa ay ku hubaysan yihiin burar iyo baangado iyo faasas iyo midiyo iyo wixii la mid ah. Dad goobjoogayaala waxaa BBC da ay u sheegeen in boolis ka tirsan federaalka Itoobiya ay magaalada soo galeen si ay u kala dhex galaan oo ay u kala eryaan dadka rabshadaha wada. Gaadiidka caadiga ah ee magaalada iyo kan dadweynaha ayaa gebi ahaanba istaagay. Inkastoo uu jiro khasaare, misna lama hayo tiro sheegaysa dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca magaalada Jigjiga, shalay iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya, sida ay sheegayaan dad BBC da ay la xiriirtay. Marka la eego wadooyinka ayaa waxaa laga bilaabay nadiifin iyo in laga guro qashinkii ka dhashay rabshadihii shalay magaalada ka dhacay. Mikrofoonno ayaa wadooyinka lala marayaa, dadkana waxaa loogu baaqayaa in rabshado kale aan la samaynin. Ilo ku dhow dhow baadariga ugu weyn ee magaalada Jigjiga waxaa laga soo xigtay inuu la kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, inkasta oo aan si madax bannaan loo xaqiijinin. Waxaana la sheegay Cabdi Maxamuud Cumar inuu ka raaligeliyey baadariga kiniisadii shalay la gubay, laakiin waxaa la sheegay baadarigu wax garowshiye ah inaanu cudurdaarkaas ka bixin. Booliska rabshadaha ka hortaga ayaa weli wadooyinka lagu arkayaa iyaga oo jooga. Dadka qowmiyadaha kale ah ayaa iyagana wadooyinka u soo baxay si ay u fiiriyaan burburka gaaray meheradahoodii iyo hantidoodii shalay ku burburtay rabshadihii dhacay. Ilaa iyo xalay dadkaasi waxa ay ku hoydeen kiniisad magaalada ku taalla iyo shan masaajid oo dadkaas lagu magangeliyey. Waxaa iyadana la sheegayaa inaysan magaalada soo gelin khudaartii iyo xaabadii iyo caanihii iyo waxyaabihii kale dibadda uga imaan jiray ee suuqyada lagu gadayey. Maqaayadaha iyo meheradaha ganacsiga ayaa iyagana waxaa la sheegayaa in weli ay irdaha u xiran yihiin, internetkiina weli waa uu go'an yahay. Dhinaca magaalada Baabili ee ismaamulka Oromiya waxaa la sheegay inay iyaduna degan tahay kadib iska horimaadyo shalay halkaa ku dhex maray Soomaali iyo dad ka soo jeeda qowmiyadaha kale ee Itoobiya oo u badan Oromo. Iska horimaadyadaas waxaa la sheegayaa inay xiriir la leeyihiin rabshadihii shalay ka dhacay Jigjiga. Sida xaaladda Jigjiga oo kale, boob hanti iyo dhaawacyo soo gaaray dad shacab ah ayaa lasoo sheegay. Hase yeeshee ee militariga ayaa markii dambe xoog waxa ay ku kala kaxeeyeen dhinacyadii iska horimaadyadu ay dhex mareen, iyaga oo xasiloonida iyo kala dambayntana dib u soo celiyey, sida wararku ay sheegayaan. Haddaba mushkiladan ilaa iyo intee in la eg ayay gaari kartaa? Arrintaas ayaan goor sii horreysay oo saaka aroortii ah waxaan ka waraystay Faysal Rooble oo falanqeeya arrimaha gobolka.
Waxaa keenay runtii dowladda deegaanka fikirka ay qabto iyo fikirka uu Abiy Axmed qabo oo kala fogaaday, beryahan oo dhanna soo xumaanaya, gaar ahaan dagaalada ka dhexeeya qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada, gaar ahaan bulshooyinka degan meelaha xadka baa laisku afgaran waayey. Waxaa kaloo arrintaa dal kusii shiday hadalkii uu Abiy Axmed ka sheegay markuu Maraykanka marayay, uu yidhi shidaalka laga filanayo deegaanka Soomaalida waxay ku yeelanaysaa 5 ilaa 10 gacmood marka boqolkii meelood mool loo dhigo, marka iyadoo la filayo 8 bilyan sanadkii inay kasoo bixi karto. Waxay Soomaalidu u aragtay saluug. Iyo tan saddexaad oo ah in ay soo farageliyeen shirar qolyo dowlad deegaanka mudici ku baryahanba ay ka wadeen Dirraba iyo meelahaas, in ay dowladdu dhinacaa lasoo safartay. Saddexdaa arrimood baa arrinta qarxiyey horta.
Marka arrintan ku saabsan ugu dambeysay ee ah in dowladda ay la soo safatay, sida aad sheegtay, dhinacii mucaaradka, saameyn intee leg ayay yeelan kartaa?
Sameyn xun bay ku yeelanaysaa, because mucaaridka la sheegayo mucaarid urursan maaha, mucaarid axdi qarameed le maaha ama axdi xisbiyeed le maaha, mucaarid chairman ku-xigeen iyo guddoomiye iyo program iyo barnaamij ay Ku hawlgalaan ma aha, ma register garaysna oo qaynuunka Etoobiya u dhigan ee le xisbiyaadka dalka ka hawlgelaya ha la qoro oo ha la diiwaangeliye ma aha. Cidda keliyata ee meeshan la rabay in uu Abiy Axmed intuu isugu yeedho fariisiye dhexdhexaadiya waxay ahayd dowlad deegaanka iyo ONLFta oo muddo 30 sano ah soo dagaalamaysay, wadahadaladuna u socdeen. Taa ma uu samayn, laakiin hujuun deg deg ah oo cid uu maanta odhanayo waa ku bedelayaa hebel iyo hebel aanay meesha oo nin talena ka diiday, dad badan oo tale usoo jeediyey baa wuxuu ka doorbiday inuu gacan bidixaynta iyo dharbaaxadaa ku dhufto deegaanka iyo dowladdii deegaanka dhis.
Faysalow, iminka xaaladda sida muuqata waxa ay ku sigatay faraha inay ka baxdo. Qaabka ay u falceliyeen ama ay uga jawaabeen maamulka Soomaalida iyo qaar ka mid ah shacabkana waan aragnay. Marka nidaamkii federaalka ee Etoobiya iyo isbedelada Abiy Axmed uu waday ilaa halkay gaari karayaan ayay kula tahay?
Walaal, arrintani kamay dhicin markii ugu horreysay Soomaalida. Marbay arrintan oo kale u dhawaatay inay ka dhacdo gobolka Oromooda. Lama Magarsa maqaal dheer iyo warbixin uu arrintaa ka dhiibay wuxuu tibaaxay sida aanay marnaba munaasib u ahayn in dowladda dhexe ay soo farageliso rijinada, haddaanay ka ahayn inay codsadaan oo rijinku yidhaahdana soo farageli, iyo markay weliba codsadaan in qaraarka loo geeyo baarlamaanka nationalka oo la yidhaahdo waa u baahanay securitygii iyo nabadgelyadiiba gacanteeda ka baxday, waxaan rabnaa federaalku inayna soo farageliso. Sidaasoo keliya baa lagu soo faragelin karaa buu ku dootamay Lama Magarsa beriga isagii TPLF ay haysteen. Abiyi hadda waxaa la arkayaa inuu sharcigii jabiyey, inuu ku xadgudbay. Arrintan haddaan hadda intay cusub tahay aan la qabanna, farakabax bay noqonaysaa. Waxaa keliya ku daraya waxa weeye, xagguu Abiyi dadka ka damin lahaa maanta hanjabaad weyn ayaa kasoo baxday wasiiru difaaciisa, war uu soo saaray war saxaafadeed aad moodo inuu leeyahay gacan biraanu ku qabanaynaa.
Kaasi waxau ahaa Faysal Roble oo ah qoraa arrimaha gobolka ka faallooda, waxaa u warramayey Faarax Lamaane. Haddaba tan iyo bilowgii rabshadahan shalay ka curtay magaalada Jigjiga, haatanna ku faafay Diridhaba, warbaahinta gudaha iyo caalamkaba siyaabo kala duwan ayay uga hadlayeen. Mucaawiye Maxamed ayaa isha soo mariyey.
Mahadsanid Gelle. Inta badan warbaahinta caalamka ayaa ka hadashay rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa markaasi ku bilowday cinwaan ama iyadoo markaasi leedahay dhibaatooyin amni darraha ayaa ku faafay bariga Etoobiya kadib markii ciidamada militariga halkaasi loo daabulay. Dad goobjoogaal ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in sababta militariga loo geeyey Jigjiga ay tahay inay damacsanaayeen inay soo xiraan saraakiisha dowlad deegaanka, lamana oga sababta ka dambeysa arrintaasi, waa sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Sidoo kale warbaahinta Addis Standard oo kasoo baxda Etoobiya waxay sheegtay in ila ka tirsan dowladda ay muujinayaan ciidamo militariga oo dheeraada halkaasi loo diri doono, waa sida ay ku ramayso. Kulan arrimaha ammaanka looga hadlayo oo ay ku sugan yihiin laamaha ammaanka, sirdoonka dowladda federaalk iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa uga socdaa magaalada Dirdhaba iyo deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, sida ay ku waramayso warbaahinta Addis Standard. Sidoo kale waxay warbaahintaasi soo gelisay barta Twitter-ka sawiro muujinaya ciidamada militariga Etoobiya oo saaran baabuurta gaashaaman oo ku sugan wadooyinka magaalada Jigjiga shalay. Sidoo kale warbaahinta Fana oo gaarka loo leeyahay iyadana kasoo baxday Etoobiya waxay sheegtay in ciidamada militariga Etoobiya ay sheegeen inay xoojinayaan ammaanka dowlad deegaanka Etoobiya, gaar ahaan deegaanadii shalay rabshadaha ay ka dhaceen ee magaalada Jigjiga, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan xaqiijinta amniga deegaanadaasi. Sidoo kale baraha bulshada waxaa socday sawiro iyo ka hadalka ku aadan rabshadihii shalay ka dhacay iyo sidoo kale militariga la wareegay qaar ka mid a xarumaha dowladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Aad ayuu mahadsan yahay Mucaawiye oo isha soo mariyey waxyaabihii laga qoray rabshadahaasi ka curtay shalay magaalada Jigjiga. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay, waxaana ka mid ah Axmed Xaashi Maxamed, waxa uu jooga Boosaaso. Waxuu yidhi: "Aad iyo aad ayaan uga xumahay rabshadaha ka dhacay magaalada haatan Diridhabe. Waxaana muuqataa," buu yidhi, "in rabshadaha marba marka kasii dambeeya ay sii fidayaan oo deegaano horle ay gaarayaan, taa oo haddii aan laga hortagin," buu yidhi, "ay ka dhalan karto ama ka dhalan karaan dagaallo u dhexeeya qowmiyadaha oo aan la mahadin doonin." Kaliil Sheekh waxa uu joogaa Pretoria, Koonfur Afrika. Waxa uu leeyahay: "Rabshadaha ka socda dhulka Soomaalida Etoobiya waxaa mas-uuliyaddooda qaadaya xukuumadda Etoobiya." Aad ay u mahadsan yihiin dhegeystayaasha ra'yigooda soo dhiibanaya.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag, halkan naga socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Wararka Soomaalida ayaan weli ku jirnay. Dhanka iyo magaalada Muqdisho haddii aan aadnana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ishaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, waxa uuna magacaabay wasiiro cusub oo boosaskoodii horey u bannaanayeen. Wararkaasi waxaa la socotay wariyaha BBC da Fardowse Maxamed Cilmi, haatan istuudiyaha yeela fadhida. Fardows.
Xasanow, xubnaha wasiirada ah ee cusub ee la magacaabay ayaa ka mid noqonaya golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaana warbaahinta u akhriyey wasiirada cusub ee la magacaabay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Goodax Barre, waxaana lagu bedelay wasiirkii xilka dhowaan laga qaaday Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa isna loo magacaabay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, waxa uuna horey u hayay wasaaradda xanaanaha xoolaha, wasaaraddaasi oo iyana loo magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud Xuseen. Cabdulaahi Bidhaan Warsame waxaa isna loo magacaabay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada ayaa loo magacaabay Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, waxa uuna bedelayaa Khaliif Cabdiqaadir Macalin oo xilkaasi horey u hayay. Shawaqar Ibraahim Cabdalla ayaa waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Xasan.
Aad ay u mahadsan tahay Fardowse Maxamed Cilmi oo nala socodsiinaysay wararkaasi u dambeeyey ee isku shaandhaynta lagu sameeyey golaha wasiirada Soomaaliya. Isla magaalada Muqdisho, banaanbax lagu dalbanayo in wax looga bedela xaaladda amni ee dhallinyarada gaar ahaan ku haysata magaalada Muqdisho ayaa halkaasi ka dhacay. Bilihii ugu dambeeyey magaaladaasi Muqdisho waxaa ka dhacayey dilal isdaba joog ah oo dhallinyarada si gaar ah loogu beegsanayay. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo hal abuur ganacsi oo cusub kusoo kordhiyey ganacsatada dhallinyarada ahi ee magaaladaasi Muqdisho. Haddaba ujeeddada mudaharaadkaasi ayaan waxaan ka waraystay Muune Xasan Maxamed oo ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey banaanbaxaasi. Waxaan ugu horreyntii weydiiyey ujeeddadu waxa ay tahay.
Waxaan ku dalbanaynay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaqdarada lagu dilaayo ee la leeyahay waxaad dishay dad aan heertooda la kasaynin la helo cidii dishay, isla markaana cadaaladda la mariyo. Marka waxaan ku dalbanaynay cadaalad. Waxaan rabnay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geystay ee ugu dambeeyey Maxamed Sheekh Cali ee lagu dilay maalintii Khamiista magaalada Muqdisho inaan u dalbano oo u weydino cid kasta ee kusayso laamaha amniga dowladda ee qeybaheeda kala duwan in la horkeeno cadaaladda ciddii falalkaas ka geysatay magaalada Muqdisho ee indhaha tiraysa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxyaabaha aan ku dalbanayna aada u cadayd waxay ahayd in cadaalad la helo, waxay ahayd inaan ku noolaano nabadgelyo, waxay ahayd in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku badbaado caasimada, guud ahaan dalku ay ku badbaadaan.
Cadaalad ayaan dalbanayna ayaad leedahay, laamihii dowladdii cid kasta ay qusayso. Marka dalabkaasi ma in aad waddooyinka aad martaan oo aad dibadbax samaysaan, mise waa inaad dowladdii toos u abaartaan oo dee dalabkiina halkaa u gudbisaan?
Horta dadku siyaabooyin kala duwan waan u sameynay oo waxaan ku dalbanay in madaxda dowladda ay la dhegeysato, cadaaladina la horkeena dadka dhibaatooyinkaasi dilay. Mida kaleeto waxay ahayd in shucuurteena aan muujino, dareensiino dadka damiirtooda ay dhimatay inay jiraan dad damiirtooda nooshahay oo dhalinyaro ah ee ka danqanaya dhiigga walaalahooda la daadinayo. Marna ma ogolaan karno in qof miskiina ee dhalinyaro ah ee wadankan ku sacrifice garoobay, ee dhibaatadii ogaanta kasoo gudbay, marxaladii adka dalkan uu lahaa kasoo gudbay, bajaaj isagoo wada la dilay, isagoo rajo uu abuurayo dhalinyarada la dilay. Marka waxyaabahaasaan ku dalbanayno in aan wadooyinka marno ee aan cadaalad dalbano. Waxaa kaloo ku xigtay in madaxda dowladda aan u dirnay risaalo, warqad u dirnay furan oo aan ku dalbanayno in dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka loo geystay inay cadaalad helaan.
Muuna, Muqdisho in dilal ka dhacaan hadda kuma cusba, muddo ayay dilalkani soo jireen. Marka maxaad mar hore u istaagi weydeen ood u dalban weydeen waxaad haatan dalbanaysaan?
Dilku markii laga hadlaayo marxalad aada u adag oo qofka bini aadamka uun istaahilin in la dilo oo dhiigiisa la banaysto aysan xaq ahayn. Haddana mar weliba waa ka dhiibin jirnay, inkastoo adkeed inaan inta isu soo baxno, laakiin wixii ka dambeeyey 14-kii Octoobar waxaan u diyaar garownay inaan difaacno qof kasta oo Soomaaliya ee lagu dhibaateynayo gobolkan iyo gobolada kaleentee dalka. Marka dibadbaxay ugu horeeyey oo aan ku dalbanayno in cadaalad la helo ay ahayd, wayna ku xigi doonaan kuwo kaleente, laakiin siyaabo kala duwan u abaari jirnay inaan ama aan madaxda la fariisano ama laamaha amniga la fariisano ama iyagu la doodno nidhaahno hala keeno qofkii dhibaatadaana geystay. Laakiin maanta waxay ahayd warqad furan oo adduunyada iyo guud ahaan dalkan dhalinyaradiisa aan uga dambeeyay inay taagan tahay xaaladii ahayd in maanta cadaalad dhaba la helo.
Taasi waxay ahayd Muune Xasan Maxamed oo ka mid ah dadkii soo abaabulay banaanbaxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Goorsii horreysay ayaan qadka telefoonka magaalada Muqdisho ku waraystay. Bal aan ku laabano dhanka iyo Jigjiga. Faarax ayaa ila fadhiya. Faarax.
Geelle, ciidankii militariga ee federaalka Itoobiya ee shalay isku dhaceen shacabka markii rabshaduhu ay ka bilaabanayeen Jigjiga ayaa waxaa la sheegayaa in weli magaalada ay ku sugan yihiin. Dad kala duwan oo BBC ay la xiriirtay ayaa waxay u sheegeen in ciidankaas ay shalay isku dayeen inay magaalada ka baxaan, hase yeeshee dad caraysan ay ka dalbadeen inay hubka wareejiyaan oo iyagoo leh hubkan Etoobiya iska leh, adinka shaqo kuma lihidiin, haddaa baxaysaan hubka reeba. Ciidanka ayaa markaa kadib waxaa khasab ku noqotay inay dib ugu laabtaan xeryaha. Xerada ay ku jiraan tirada ugu badan ee ciidankaas waa xerada la yidhahdo Garab Case, oo la sheegay in qiyaastii ilaa 250 askari oo militari ah ay ku jiraan. Wararka waxa ay sheegayaan in dhinac kasta xeradaas ay ka fadhiyaan askar ka tirsan Liyu Booliska. Ilaa iyo 100 askari askar lagu qiyaasay ayaa iyagana waxaa la sheegay inay ku jiraan xerada la yidhahdo Dulqabow ee u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, halka xero ku taalla dhanka Kaaraamardha ayadana la sheegayo inay ku jiraan askar ilaa iyo 50 ah oo qaabilsan maamulka. Marka qiyaastii waa ilaa iyo 400 askar lagu qiyaasayo guud ahaan askarta ku sugan magaalada Jigjiga, inkastoo hadda xeryaha gudahooda ay ku jiraan oo aysan ahayn askar magaalada dhex wareegeysa. Xukuumadda ee dhinaca gobolka Tigreega ee dalka Itoobiyana waxay ugu baaqday hogaamiyayaasha gobolka Soomaalida iyo dowladda federaalka inay ka shaqeeyaan nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ay cambaareeyeen rabshadihii halkaa ka dhacay. Bayaan ka soo baxay xafiiska maamulka Tigreega ayaa waxaa lagu sheegay in wixii carqaladaynaya nabadda iyo xasiloonida laga fogaado, wax kastana loo maro waddo dastuurka waafaqsan, waxaana ay intaa ku dareen inaan loo dulqaadan doonin tallaabo kasta oo wiiqaysa nidaamka dastuuriga ah. Geelle, wararkaas ayaa ugu muhiimsanaa uguna dambeeyey wararka aan helayno. Dadkana waxaan jecelnahay inay kala socdaan mar walba akhbaaraadkaas boggeena internetka ee bbcsomali.com.
Aad ayuu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo nala socodsiinayay wararkii u dambeeyey ee magaalada Jigjiga, iyadoo idaacaddayada galabnimo ee galabta iyo baraha bulshada bbcsomali.com meel kasta aad uga bogan kartaan wixii warar ah oo kusoo kordha. Haatanse baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Haye Cabdiqaadir.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Khadre Jaamac Barre oo joogta Burco, waxayna baafinaysaa Nasre Jaamac Barre. Waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Tripoli ee dalka Libiya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii maqlayso Nasre Jaamac Barre amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadre Jaamac Barre, iyadoo uu xibaraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Raaxo Maxamed Warsame oo joogto Burco waxay baafinaysaa Malyuun Maxamed Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Gaariso 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Malyuun Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raaxo Maxamed Warsame, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Xamdi Muuse Ducaale oo joogta Burco waxay baafinaysaa Shukri Muuse Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Muuse Ducaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamdi Muuse Ducaale, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Roodo Cilmi Abuukar oo joogto Burco waxay baafinaysaa Yaasiin Cilmi Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yaasiin amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Roodo Cilmi Abuukar, ayadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Maryam Faarax Nuur oo joogta Burcona waxay baafinaysaa Axmed Xasan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Xasan Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryam Faarax Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Kinsi Axmed Yuusuf oo joogto Burco waxay baafinaysaa Nimco Axmed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kinsi Axmed, ayadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Raxmad Dirir Cawad oo joogta magaalada Burcona waxay baafinaysaa Muna Dirir Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Cadan ee dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muna Dirir Cawad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raxmad Dirir Cawad, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Burco.
Nimco Dirir Qalinle oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Jaamac Dirir Qalinle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Dirir, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Sucaad Cabdiraxmaan Yuusuf oo joogta magaalada Burcana waxa ay baafinaysaa Sulaykha Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Haddaba haddii ayna maqlayso Sulaykha Cabdiraxmaan Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Sucaad Cabdiraxmaan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Yaasiin Cilmi Boqore oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Maryan Cilmi Boqore. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cilmi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yaasiin Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Jamiile Mira Ciise oo joogta Burcana waxay baafinaysaa Leyla Mira Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Jigjiga sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyla Mira Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jamiile Mira Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Maxamed Khaliif Aadan oo jooga Laascaanood waxa uu baafinayaa Faarax Khaliif Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Khaliif amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Khaliif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Amran Aadan Muuse oo joogta magaalada Burcana waxay baafinaysaa Hinde Aadan Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Tripoli ee dalka Libiya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hinde Aadan Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Amran Aadan Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Burco.
Xaliimo Xuseen Maxamed oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Faadimo Cabdulaahi Cali iyo Kaltuuma Cabdulaahi Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan xerada qaxootiga ee Kaakuma 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xaliimo Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Hiban Nuur Faahiye oo joogta magaalada Booramana waxay baafinaysaa Maryan Aadan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Aadan Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hiban Nuur Faahiye, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Boorama.
Xaawo Jaamac Nuur oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Axmed Jaamac Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Yuusuf Axmed Yunis oo jooga Booramana waxa uu baafinayaa Cabdi Axmed Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Axmed Yunis amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yuusuf Axmed Yunis, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Boorama.
Jamiile Aadan Cabsiye oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Naciimo Aadan Cabsiye. Waxaa ugu wardambeysay 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciima amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jamiile Aadan, iyadoo wixii war ah loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Jaamac Cabdi Good oo jooga Booramana waxa uu baafinayaa Jamiile Cabdi Good. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Jamiile Cabdi Good amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jaamac Cabdi Good, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Marwo Bile Cabdi oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Roodo Bile Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Bile amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Marwo Bile, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Jibriil Daahir Yunis oo jooga Booramana waxa uu baafinayaa Mustafa Daahir Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Daahir Yunis amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jibriil Daahir Yunis, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Maxamed Cali Cawaale oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Nimco Cali Cawaale iyo Khadiijo Cali Cawaale. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Liibiya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Cali Cawaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Shamis Yuusuf Muuse oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Yusur Yuusuf Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yusur Yuusuf Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamis Yuusuf Muuse, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Boorama.
Safiyo Nuur Madadal oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiya Nuur, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Muxiyidiin Cabdi Xasan oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Aamine Cumar Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Cumar Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadla warkeeda ha la gaarsiiyo Maryan Cabdi Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama, ama taleefonka nambarkiisu yahay 0634558782.
Khadro Maxamed Aadan oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Daahir Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadra Maxamed Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Daahir Yuusuf Maal oo jooga Boorama. Waxa uu baafinayaa Nuure Yuusuf Maal. Waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuure Yuusuf Maal amaba ay jirto cid garanaysa, fadla warkeeda ha la gaarsiiyo Daahir Yuusuf Maal, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Aad ayay u mahadsan yihiin asxaabtaasi baafinta halkaa nagala socodsiinayey. Inta aanan dhegeystayaal hawada isku macsalaamaynin, haddii aan idin xusuusiyo qodobadii wararkayaga ugu doorka roonaa. Rabshado ayaa maanta ka dhacay magaalada Diridhabe ee dalka Etoobiya, waxaana la sheegayaa inay isku dhaceen dadka Soomaalida ee magaaladaasi degan iyo qowmiyadaha kale. Waxaana rabshadahaasi lala xiriirinayaa rabshado shalay ka dhacay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Rabshadaha shalay dhacay ayaa waxaa ku dhintay inta la sheegay ilaa iyo 10 qof. Wixii kusoo kordha idaacadaha iyo dambe ayaad ku maqli doontaan. Idaacaddii oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cadow, anigoo Xasan Cali Geele halkan idinkala socodsiina, waa naga inta tan iyo 5ta galabnimo. Sida iyo nabadgelyo.